Aryaadhaha la yaabiye, maxaa yaaba yabi kulley anigu yaabaye ladhidhaale anigu ladhidhadha yaabaye maxaa yaaba yaab. War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waa Islaam Daahir oo idin nabad warta iyo nolol qiimo leh. Waxaynu gorfaynaynaa arrin aniga iga yaabshay. Ninkii maxaa laga sheegay? Walaade hashani maankayga daya ma armaajaya farintijeeray wada liqday, masaarka weyn waxay liqday. Anigu waxaan aad ula yaabanahay dadka Soomaaliyeed iyo dhegahooda waxa ku dhacaya. Beledkaa la xuray haya. Waxaan horta ka xurayhaynaa beledkan, waxaan ka xurayhaynaa Soomaaliya. Shabaabaa lala diriraya, doorasho qabayna 2026-ka. Waxaana dilaahay kuu roon yahay, dalku waa horu marin, deyntiyaa laga aan ka cafinay, bahaymina kuu roon yahay, Turkiyaan heshiis la galnay, yaa markabaa noo yimid markabkii niman tolka aan tolnahana ay hoos ka leeyihin. Waa wixii maxaa ishaan Shabaab waa cadow, waa cadow, waa xoreyna dalkii. Waxaan ku yiri hore u socaya. Niman kale tolnahaya iyaguna hoosta huun kale. Waxaan rabaa marka huudaan diidanaya moogiye, xagga kale lama yaabaniyo. Itaalka iyo damiirka iyo dadnimada ka ah su'aalaha, laakiin ummadda Soomaaliyeed weydiinaya ibni aadamku haddaanay ninaa waxaa laga sheegay jin. Waxaa la yidhi, "Warhebelow, maad inaad yaro xaaraantaan iska daysid?" Wuxuu yidhi, "Oo maxaa dhacay?" Waxaa la soo lagugu cadaabi maayo. Waxaan zinadan iyo hooggan iyo halaagan iyo wasaqnimadan ma iska daysid? Wuxuu yidhi, "Oo maxay ii dhibaysaa?" Waxaa la yidhi, "War waa lagugu cadaabaya." Inta qosmay yidhi, "Awalba janno jidkeed kuma joogin, haddana uma soo jarqooqo." Yacni macnaheedu waxa weeye, awalba janno jidkeeda nin u socda oo adinay ku acmaasheedii iyo dhaqankeediila maan ahayn, haddana uma soo fadhi xumiyo, anaanba sugay. Waxaa lamida Xasan Gurguurte iyo waxa taageero cadaabta iskugu tegi doona Allaha wada geeyey. Waxaan se rabaa inaan su'aal weydiiyo, bal intay nool yihiin aysan cadaabta gelin, cadaabta Allaha geeyey gidigooda. Su-aashaydu waxay tahay, ceeb Allah idiin dilay, in badan baan idinla hadlayay, markabka Turkigoo yimid maxaad ku sheegteen? Dadkii TikTok, wasiir TikTok, dadka wasiir looga dhiga ku qancayo qoryo xero beele markabkii muxuu yidhi horta? Markabku unumku noo yimid oo yidhi Xasan, heshiiskii la galay ee aan Turkiga la galnay bilowgiisii wayo, halkan uu joogayaa oo cirka iyo dhulka iyo beriga Soomaaliyeed inuu ilaaliyo u yimid. Turkigina maxay yihiin? 500 iyo xoogaa qofood oo Turki ah oo markab la gadoomay baa la xusaya maalintaasoo ay sanad kasta xusaan. Jabaan agteedu ku gadoomay, ilaa Jabaan buu ku xiranaya. Marka dambe inta dowladoodu maray waxay ahayd tuur baa la yidhahdaa, waa socod wareeg, waa nooc min dhoola tusa, waa nooc min tijaabo ah, waa ciidanku meel ma fadhiyaan, dagaal kuma jiraan Turkigu. Marka waxa weeye waa nooc training maano ku xirahaya jooga. Waxaa siyaasad inoo qabtay, maxaa gurigeen ba'ay walle Soomaaliya wax waa kugu dhace. Allow yaa wax iga weydiiyey? Allow aqoonta aan dadkan u leeyahay yaa igu ii martiya oo wax i weydiiyey? Rabbiyo allow yaa saldanadan kasoo jeeda wax ka weydiiyey? Waa u dhigdhigi lahaa markaasaan mad ilan waxaan ahay shaqsi ka soo jeeda dhaqan saldanad dheer oo intaad dad usoo talinaysayoo cid waliba xubinta ay leedahay iyo weelka wax lagu siiyo iyo garashadeeda iyo waxa laga sugo iyo waxa ka iman karaa og baan kasoo jeedaya. Intaan mee kasoo jeedaahay, intaan meesha qofka la geyn, alla yaa wax iga weydiiyey? Allow yaa DNA wax iga weydiiyey? Allow yaa nin abaar ka yimid oo fakri ku koray wax iga weydiiyo, nin tuugsanaya ahay dhalay?
Allow yaa wax iga weydiiya aqoon-yahan Abgaal iyo oday Elay. Allow yaa wax iga weydiiya dhadhamo ku dhawaaq aan raganimo lahayn labada kelmadood ugu horreeya yidhahdaan dadka hildhibaan, hildhibaan, hildhibaan mawduuc ku dhada waa idiin sheegi lahaa. Kii caayaya Xaawataako iyo halgamayaasha aqoon-yahan Abgaal, allow yaa wax iga weydiiya wada kaga warramaya. Haddaba waxaan doonayaa nimayow, runta layskuma naco. Waxa aan sheegaya waxay u baahan yihiin in laygu naco. Uma baahno run anaa isku nacaye, ha igu nicine. Waxa laydinka rabaa boogaha aan sheegayaa ma beenba? Ma been baan sheegaya? Boogta waxaa bogsiiye keliya idinkoo bedela. Ee Daahirow, maxaad u sheegtay? Waana xanuujisaye, dawo maaha. Dhaqan xun haddaan arko ma yeeli kara inaan aamuso. Run iyo been iskuma dari karo. Haddaad aaminsan tihiin run sheeg waa ceeb sheeg, anigu ma aaminsanayo. Run sheeg waa sama sheeg baan aaminsanahay. Galhareeriyan ka imid iyo Sheekh Suufi, Banaadir iyo waxaan ka imid Galguduud. Waxaan ka soo jeedaa reerkaad ogtihiin. Maxay beenay ii tahay? Maxay gunnimo ii tahay? Gunnimo beeni waa dhaqan inan gumeed, shuqul kuma lihi. Marka isma yeelan karo. Markabkii waa kaas. War waxaan idin weydiinayaa oo kaleeto, dalkaan xurayhayn, dal xureeye Xasanow, dal xureeye aabbo, dal xureeye. Haye, anigu waxaan lahaa dal xureeye markaa dumar gad, dalgad, diinka alla kugu qabay, xag la godan sida daanyeer xaar ka tillaabsanaya. War intaas haddii anigu lahaa. Haddaba maanta markhaati ma iiga tihiin dal xaraashe wadhin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin? Habeen dhawood wuxuu uu madasha ka lahaa ee hunqaacada ahay ee ooyinta ahayd ee ba'ayayda ahayd. War markii anigu aan lahaa, war Xasanow, Xasan Gurguurtow, Xasan Vijay Kumaarow, wallaahi baadan meelna la tegi karin ee ummadda Soomaaliyeed wuxuuda shaati kama tulan kartid, dastuurka habe ee dhulka dhig, haddaadan dhiginna waa lagaa dhigi. Habeen dhawood muxuu yidhi horta? Ma maqlaysa horta wuxuu yeeray wabacaa? Waxaan qof gobay ku hadlay inan gube waa inan gube, laakiin waxaa la yaab leh, ceebi ma kartaa ninka dumarka dhoofiyey? Ceebi ma kartaa beeso ee 50 milyanoo riyaal Sacuudiya soo qaatay? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ma yaxya ma yaxyaxa? Waa ninkii yidhi, waa isirkii yidhi, waa dhaqankii lahaa. Yaa ceeb waxay tahay waa laba afmaroojisa hebel soo yeelay, waa laba afmaroojis oo marna afka saas loo maroojiyey, marka kale maxay kale loo maroojiyey? Way taa ceebiyey. Yaa ceebo qof ay disha ma aragtee? Ceebo qof ay disho ma aragtee? Ceebo waa laba afmaroojise. Qofka intaa aaminsan ee dhaqankaas leh, ee damiirkaas leh, ee diintaas leh, ee munaafiqa ee masaajidka maalin walba mikrofoonka beentaa la taagan, ceebo ma kartaa? Maya, ceebo ma karto. Marka damiirlaawe waxba ma kara, laakiin yaa waxaa leh dal xureeye kuwi lahay. Dal xureyntu, dal xoreyntu, walaalayaalow, ma ciidanka? Ciidan baa uu xoreeye. Ya saf saf ciidan loo dilay, siliciyo godoon galay, saadkiina laga xaday, geerisaba the notal, geerisaba the notal, tacsiban sugaynaye, hambalyadu siday tahay yaa la seexinaya. Safsaf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga xaday, geeri sabada noo talo, gurmad baan sugaynaye, tacsi baan sugaynaye, hambalyadu siday tahay soofaaniyaalow yaa la seexinaya. Wardee dad damiir leh baynu nahay oo waxaanoo kale ma wadini. Dal xureeya aabbow, qaaqaq qaaqaq, dal xureeye aabbo, qaaqaq Qaaq sida dameeraha cuyaya ma nihine, dadka dalkan iska lahaabaynu, duunyadii lahayd mihine, dadkii lahaabaynu nahay. Duunyadii lahayd dalkan ee Ilaahay ku dhaqay ma nihin oo kuwa dugaaggan raacsan. Laakiin waxaa la yaab leh duunyo iyo dugaag waxa israaciyey baan la yaabanahay. Xasan waa dugaag, kuwan waa duunyo, dameerahan waxa israaciyey labadaasoo iyagaaba isu cadawaayo. Wallaahi waa cadow, bilaahi talaan ku daraysanay. Annaguna dadka yaalla dunyadiina na diiday, dunyadii baa na diidana, waa taas dugaagga raacday. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war ciidanka wax xoreynayaahu waa ciidankii? Ilan ciidanaa wax xoreeye, ma ciidanka lacagtii laga goostay ayagoona maad aragteen? Yaa ciidanka wax lagama sheego, qofka ciidan wax ka sheegaahu waa Shabaab. Yaa ciidanka diidan? Mad kuwii dhacaybaa diidan mase kuwa u qaylinaya oo anigoo aan ka mid ah? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, intay lacagtii yaraad ka goosteen aad arkayseen duurka yaallaan, cadow duurka loo geeyey, halkaa lagu horo, maalin walba lasoo weerarayo, meel baa loogu hayaa, yaanay ka dhaqaaqin, geed baa loogu xiray. Ciidanku amar bay difaac ku galaan, amar bay ku guuraan, amar bay ku degaan, amar bay wax ku weeraraan. La yidhaah bartaas fadhiista. Ee wasiir TikTok eeraygaas loo diray kusii tirax tegi mayaahu ilmo baraka cabdow intaa u dhaaf maaya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ilmo dumbuuq baa loo dhiibay ciidankiiba, ilmo dumbuuq baa loo dhiibay ciidankiiba. Waxaad aragteen baa loo dhiibay, dabeetana meel baa loogu xiray, sida muxuu ahaa Galcad oo kale iyo sida haddii Ilaahay ku ron yahay meesha la yidhaha Caws Weyne iyo Galguduud keliya. Meeshaas afar meelood haddii laga soo weeraro oo wallaahi ciidanku soo dhaqaaqaan oo ay bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo galbeed haddii afar aag looga furay soo dhaqaaqaan, Shabaab inaysan isu gurman karin. Sida xabad sambuusa ayaa intaas loo taagaa afka loo gelinaya, hal meel laga duulaya, gam waa liqaya, hubkiina waa lala wareegaya. Daacad baan jirin. War ciidanka laga goostay mushaarkii, ciidanka laga goostay haddii lay ku raashinkii laga xaday, lacagtii waa laga xaday oo raashinkii waa laga xaday oo Xasan Vijay Kumaar baa xaday, tug Ilaahay ka furtay oo dumarka dhoofiyo, weliba fataal. Waryaa dhahay, waxaad leeyahay maxaa fataal leeyahay? War ma yahay dumar ma dhoofiye, wixii dumar dhoofshaa meelay fataal ahayn. Maya, adigu waxaa leeyahay saas ugu dhige, sidaan kale u dhiga waxay tahay ma munaafiqan ahay anugu? War anigu sarbeeb ma aqaan, sarbeebtaba waxaan u aqaanaa xigmad fulay. Qof waxa runta aan sidii u sheegi karin baan u aqaanaa, xikmad fulay baan u aqaanaa. Waa inta uu xikmadda ku leeyahay. Xikmadda sideedaba, xikmad marka la isu keeno, doqonku qayb buu ku leeyahay, diracu qayb buu ku leeyahay, rag iyo rag halkaal iyo rife mid waliba qaybtooday ku leeyahay. Doqonku meeshiisu ku leeyahay, fataalku meeshiisu ku leeyahay. Marka fulayga xikmadda intuu ku leeyahay waa sarbeebta, wax toos aan loo sheegi karin, ma garanaysaa? Maxaa marka aniga igeliyey xikmad fulay? Ma waxbaan ku leeyahay? Waxba kuma leeyahay, siday taan u sheegaya. Ciidanka wax oraynayahay waa ku weeye. Ii sheega, caawa inta qaraxo Xamar ka dhacda waa ujeedaan. Saddex qarax baa ka dhacday, saddex qarax baa ka dhacday. Geerida Muqdisho waa aragteen iyo amnigeedu soo u yaalo. Ciidanka raashinkiisii Xasan isagaa xadaya, dhulkii waa la boobaya oo dhulkii waa xadaya. Habargediray ka baxa, waa gadaha ayaa araa naga gadan, araan meelaan aadnama qabno. Waxa uu daynayo Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu dhaafayo inay masaajidkaasu munaafaqadiisa kaalay. Marka waxaan weydiinaya, makarofon xoraynta la leeyahay Shabaab baynu ku xoraynayna, uga xoraynayna dalka, ma makarofoonka beentaahee lala taagan yahay masaajidka musqusha laga dhigay ee bahdilka Xasan oo la dhex taagan yahay masaajidka munaafiqa maanta in loo bixiyo ay tahay? Masaajidkan Ilaahay baa iskale, laakiin magacaas inuu raacan ka baqaya. Ma taasaa, ma mikrofoonkaasa dalka lagu xoreynaya? Waa kow. Masaadka ciidanka la xadaya, raashinka raashinkoodii uu xadayo buu dalku xoreynaya? Ii sheega, ma mushaaradii uu ka goostay ee uu masaakiintaas mushaaradoodii 50-ka iyo 80-ka saraakiisha uu ka goostay miyaa xoreynta? Saas hadda lagu xoreeya? Mataasaad xoreynta u taqaan? Ma ciidanka inta meel lagu xoreeyo, lagu xereeyo, hadba Shabaab soo weerarayo gam ka dhigaya?
Xoraynta dalku, war xoraynta dalku ma garkaygu baxaybaa, ma timahaygu baxayaa, ma ulba koorada hansitaaha, ma gacanaan ka jawayaa, ma tuutaan xirtayaa, ma show afkaasaa, ma xatooyada iyo dhaca iyo musuq maasuqa iyo ba'a iyo hoogga Muqdisho ka taagana ee uu samaynayo? War ma taasaa tan aad xoraynto dal xureeya aabow qaramqa dunyo dunyay? Waxaan idin leeyahay taas maaha sida wax lagu xoreeyaa. Waa la yaqaanaa sida dal loo xoreeyo. Ninka looga dhigay taliyaha ciidanka qalabka sida aragtidiisa wasiirka gaashaandhigaad arkaysaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warrama wasaaradda gaashaandhigu say u taalladaya dadka TikTok looga dhigay wasiirka gaashaandhiggan. Reer bo-ow yaa kule, war midka uu uga dhigay taliyaha ciidanka dib u eeg. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ununka iskale wixiiba waa ununka iskale. Yaa ununka ununkaale wax lagu xoreeyaa. Marka ugu horreysa ununkaa lahay waxay aadamahay ceeb ku tahay. Kuwa waxaas taageersan oo dunya tihiin dugaaggan ka soo hara yuu idin cuni. Ilaahay baa yidhi anigu garan waaye dugaag niga wuxuma isku bahaa dugaagga iyo dunyadu. Walahi anaa dugaag dunyoy, anaa dadkiinniyahe ka soo hara dugaaggan, wallaahi waa idin cunayaa iyo bilaahi wallaahi baan idin idinkiibuu idin cunayaa. Ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Waxaa kaaga daran ma dhergayahay idinla tahay. Isaga iyo aabbihii iyo awowgii iyo kasii awowgii iyo kasii awowgii waa jirid, waa jirid qalashay oo abaaro dishay oo waa dadka waa taqaanaan dadka asalka ahow ee reer Muqdisho iyo reer Galguduudeed iyo reer Shabeellaha Dhexe ow, Shabeellada Dhexow, waa taqaanaan Xasan iyo reerka uu ka dhashay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baysan dhacayn in ay laamaha ka qoyaan oo jirday ka qalalan yihiin, jiridday ka qalalan yihiin. Asaguna jiridaasu ka qalalan, weliba mid tuugsan jiray ayaa dhaloo gurguuran jiray afriirdoodkaa taqiineed gurguurtaa dhalay. Walaalayaalow, marka xataa dhergi maayaano, wuxuuna rabaa inuu qoyo, ma qoyaan haddii iibaanka shaydaan kaa qaato, haddii abaartii uun aad ka cabsato aad soo martay iyo xoolihii lagu tuugsiga iyo gaajadii aad ka baqanayso, haddii aadan diin lahayn oo diintu aysan ku celinayn. Diintu maaha inaad akhrido, waa inay qalbiga kaaga taalo, waa inaad damiir leedahay, waa inaad dadnimo leedahay. Sidaa darteed dugaagguu ka daran yahay. War haddaad dadnimo meel uun aad ka shabahdaan, hadda dhaqan duunyaad leedihiin. War duunyoy, dadka usoo noqdo, aniga iisoo noqdo, dalkaanaan leenahay duunyo ee haddii lay kuu roon yahay dandaraa ku socota duunyo, damiir ma laha dugaagani duunyo, dib usoo noqda duunyo. Oo aniga waxaan idin leeyahay wallahi dib wax walba oo aan sheegay dib u eega. Shala maxaan idin lahaa? War dalkan ina xoreeya ma rabe jooga. Wallahi hadda maxaa idin muuqata? Dagaalka waa socdaa, xaguu ka socdaa? Waxaan soo maxaa la dhahayay, isagoo hadda wax lala hadla ma lehe. Markabkaana ununkoo noo socdaa, xaguu nooga socda? Beesadiyaan soo maaragtay deyna guro iyo deyntiyaan anigu ka soo cafiyay, xaguu looga soo cafiyay? Ma deynaha ma tuugaa tuugo? Maxaan uga jirnaa adduunka? Xaggaan uga jirnaa? Masuq maasuq gurigii ba berigii Khayra yimid iyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa berigaasa adduunya tago. Nimankaan waa niman dhaqan dowladeed soo wada. Markii hore uu ka tegayay 9 bilood ku cidda ugu yiri 9 bilood ay dowladda ku lahayd, markaasaa dee laga cafinayaa. Marka waxayna ahayd meesha ugu horeysa laga bilaabaya. Macno male wax inaad wax codsato, ardayntaa nagala cafiyo haddaad tirahdo, dariiqooyin ila qof walbaa dhihi karta taas. Laakiin cafin waxaa la yidhahdaa meeshii loo maray. Xasan Cali Khayro la xisaabtamaya guddi uu u saaray iyo wasaaradihiisii, afar afar wasaaradood la isku dari jiray. Hal wasaarad arrinta ay qaban lahaydaan guddina waa loo saari jiray aqoon-yahan.
Halkii laga soo saaray wasiir walbana kaadida isku shubayo, wallaahi iyo bilaahi. Isla xisaabtan waa in waxa la yaqaan horta marka ugu horeysa qofku waa inuu hogaaminta hiddo u leeyahay ama hibo u leeyahay ama aqoon u leeyahay. Intaa markuu saddexdaa yeesho mid kamida waa inuu haddana daacad u leeyahay. Laakiin ka dhiso ka dhereg iyo xishood la'aan iyo dhaqan xumo. Xasan Vijay Kumar waxa galay Ilaahay dad uu nacay baa loo soo diraayo. Ilaah uu hana nicin, waayo dadkeennii baa dunye ah. Ilaahayna intaasuu nagu nici karaaba. Caqliyaan idin siiyey, ibni Aadam baan idinka dhigaya, maxaa dunye u noqoteen? Weliba dugaagga raacday oo dugaagga ugu jecel idin cunayo. War Ilahay intaa waa noogu coran karaa, waayo waxaan inkirnay caqligii uuna siiyey ee ay ahayd inuu nagu addoonsado. Waa nagu addoonsanay waa caqliga Ilaahay uuna siiyey. Haddaan xoolo caadiya noqon lahay dana lama addoonsaday. Marka Ilaahu na rogin sida dad Ilaahay ka carooday baa naloo soo diray dulli inkaar qaboo dumarka fataal ah oo Ilaahay nacay, oo Ilaahay isagaa nacaye. Ilaahay wax ma nicin, isagaa nacaye. Annagu haddaan Ilaahay nacno waa nacaya Ilaahay. Ilaahu aynaa nicin, Ilaahu aanaan Ilaahay nicin. Laakiin waa dulli baa nagu habsaday. War balaayadaasaana haysata, hoog iyo ba'aasaan ku dhex jirnaa. Waxaase ciil ugu dilaya duunyadan dugaagga daba kacday, duunyadan dugaagga daba joogta ee ka daba qaaqaya. Dalcore, dalcoreeye, dalcoreeye, brr bad dhibsata xuma allo wuxuu xuma, war wuxuu xuma xuma. Waxaan leeyahay marka dal xorayntu taas maaha. Indhaha haya wixii aan idin lahaa ee soo baxay, wixii aan idin lahaa horta maanta fashili ma wada yihiin. Hadal yuusan waxba yaanan hadalka sii badinin, waxba yuusan ila qalax tegin. Waxaan leeyahay dhul boob, dhul boob dal xorayn maaha. Kalkii hore xasuusta, sidiisaba waa kaymadoobe. Kalka hore ma xasuustaan loo iscuntay? Ma xasuustaan horta loo iscuntay? Horta ma xasuustaan maxaa isu geeyey? Gaajo. Isagaa madaxweyne ahay, wallaahi iyo bilaahi, lo'dii naagtu ay meesha ku horatay, naagtii Carbeed, mas-uuliyaddiisa waxaas ummadda maqaan. Laakiin waxuu yidhi ninkii ceeb waxay tahay yow dhinta oo lama afmaroojise, lama afmaroojis. Waa qofka hadduusan yaxyaxba lahayn oo ceebtaba laba afmaroojis keliya uu yaqaan, yaa ceeb waxay dhibtaa ay tahay. Tuugnimaan dhibayn, fataalnimaan dhibayn, munaafaqad baan dhibayn, kashifaad iyo haddii lay ku ron yahay iyo fashil baan dhibayn. Yaa xaad liqdaa adugu, xaad liqdaa. Wadaniyad baanu yeelan karin, kitaabuu maray baan dhibayn. Marka hadalkayga aan kusoo koobo, Ilaahay aan ka barino meesha uu nagu rido inaysan nala fogaan oo aan dib looga soo saaray. Wallaahi iyo bilaah, meesha uu ku rido anigu waxaan kasii walwalayaa talow Xasan Gurguurte, Xasan Vijay Kumaar, godka uu idinku ridi doono imise mitir buu qodan yahay? Talow maandeeq ma laga soo saari doonaa? Talow rajadu meel uun laga soo saari karo ma geyn doonyaa? Ma uga hari doonyaa? Kollay ceelku ridiya. Intaasaan ka fekeraa. Waxqabad xagga iska dhiga isaga iyo inuu meeshiisa ku hayo, levelkiisa inuu ku hayo iyo iska daa. Waxaa wallaahi bilaahi waxaan ka fekeraa talow meel aan laga soo saari karin. Horta god waa ku ridiyo, waanu ku sii wadiyahay. Talow mitirku intuu la ekaan doonaa, mitirku intuu la ekaan doonaa? Taasaana waajiba inaad ka wada fikirtaan. Mu'min meeshii lagu dagay mar labaad in lagu dilo maankaa u diida. Baraarug dadka Soomaaliyeedow, intaasaan leeyahay. Dunyadana Allah noo soo hanuuniyo oo dugaaggan Allah nooga soo reebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.